Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo soo faragelisay xiisadda mucaaradka ee dowladda ee meesha xun gaartay, James Swan oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee mucaaradka uu qoor dhiibtay saaxiibada Soomaaliya, Madaxweyne Cirro uu ku wajahan magaalada Nairobi iyo xogo hoose uu muujinaya in madaxweynaha Somaliland uu la ballansan yahay qaar ka mid a mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna raadinayo saameyn uu ku yeesho doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhoolatus culus ka sameeyey magaalada Kismaayo, soona bandhigay hub iyo ciidamo cusub oo ugu tala galay inuu isku difaaco xilli meel xun uu gaaray dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalku. Villa Soomaaliya oo weerar ku qaaday qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuna qasbaysa ardayda inay qaataan kaararka codbixinta, iyo mucaaradku oo qayladhaan ka soo saaray arrintan oo cabsi ka abuurtay caasimadda. Ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa hay'adda Sodma oo dhowr kartoon oo gargaara gaarsiisay Moqokori, iyo beesha Xawaadle oo arrintan ka carootay, fariin luuqad adag ku qoranna u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, beesha caalamka ayaa soo faragelisay xiisadda u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan meel adag gaartay, islamarkaana maraysa in dhinacyada mucaaradkuba aruursi ay bilaabaan, iyagoo ku dhawaaqay inay la dagaalamayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya dalka ay rabteen uga qabato doorasho qof iyo cod ah, halka Villa Soomaaliya dhankeeda isku dayeyso in awood ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo hadda xaajada soo farageliya ayaa u kala dab qaadaya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo la kulmay dhinacyada mucaaradka iyo dowladda intaba. Dhinaca mucaaradka, James Swan xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo uu kala hadlay in mucaaradku xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana ay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqyada culus ee caasimadda ay kula soo laabteen kadib kulamadoodii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhanka kale, kulanka intuu socday James Swan ayaa ballan qaaday in ay Qaramada Midoobay cadaadis xooggan saari doonto dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu cadaadin doono in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin, wadahadallana lala furo xubnaha mucaaradka ee ka qeyla dhaaminaya qorshe ay sheegeen in halka dhinac uu raran yahay ee dowladda ay wadato ayna rabto doorasho mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubto inay ku qabsato. Sidoo kale James Swan waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalku ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa dhammaan khilaafaadka xilligan jira u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Kulanka James Swan iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa dhanka kale looga hadlay wada shaqaynta Qaramada Midoobey iyo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, waxaana James Swan wasiirku ugu ambeliyey xilka loo magacaabay. James Swan ayaa dhanka kale wuxuu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qorshaha xiga ee kala guurka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda saaraya horumarinta dowlad wanaagga, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey baahida xilligan ay u qabto Soomaaliya taageero caalami inay hesho, si gooni inay hesho maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, dhismaha ciidamada dowladdu awood leh iyo sidoo kale taakulaynta doorashooyinka dalka la raba inay ka qabsoomaan. Waxaa wakiilka Qaramada Midoobey si cad ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in Qaramada Midoobey ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda waddanka ayna ka shaqaynayso sidii xal loogu heli lahaa. Dhan kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay u yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii mucaaradku ay la hadleen ay u qoor dhiibteen, islamarkaana ay ka dalbadeen in meel dhaxal la iskugu yimaado. Waxaa suurtagal ah in lagu cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu burburiyo qorshaha doorashada qof iyo codka uu rabo xilligan dalka inuu geliyo, iyadoo loo arko inay tahay mid aan waqtigooda ku qabsoomi karin.
Waxaana suurtagal ugu dambeyn in teendhada Afisyooni dib loogu laabto haddii cadaadisyada dhinacyadan uu hoggaansamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, halka mucaaradka oo garab ka helaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay si cad u sheegeen in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka qabsoomi karin, waxaana ay u xusul duubayaan in doorasho dadban dib loogu laabto. Sidoo kale waxaa arrintan garab taagan oo dhankooda gadaal ka riixaya dowlado shisheeye oo kasoo horjeeda Soomaaliya doorasho qof iyo cod in laga qabto, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii loo burburin lahaa qorshaha siyaasadeed ee dowladda iyo sidoo kale dadaalada socda ee la rabo doorashooyinkaas in dalka ay uga qabsoomaan. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhinacyadu ay qaadi doonaan, xilli mucaaradka ugu badnaa weli ay kusoo qulqulayaan caasimadda, islamarkaana la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ciidamo fara badan oo awood leh ay u soo gelin lahaayeen Muqdisho, walow dhankeeda dowladdu ay arrintaas si weyn uga soo horjeedo. Wasaaradda gaashaandhiguna ay ku dhawaaqday in la mamnuucay in xitaa mucaaradka ilaaladooda ay hub culus qaataan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilawareedyo xogogaal oo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana uu qorsheynayo in halkaas uu kala kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkan gudihiisa ayaa Ciro la sheegay inuu u safri doono magaalada Nairobi, isagoo dhanka kale la ballansan qaar ka mid ah wakiilada caalamka ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa lagu wadaa in diiradda ay saarto xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, diblomaasiyadda iyo amniga gobolka. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulan la yeelan doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda Kenya si loo darso mustaqbalka iskaashi ee labada dhinac. Dhanka kale waxaa xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo in uu olole ballaaran oo ka dhana siyaasadda Soomaaliya uu ka bilaabo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo raadinaya qorshe uu saameyn ugu yeelan karo doorashada soo aadan, maadaama Somaliland ay rabto siyaasi iyadoo ay wadatay inay dhisato doorashada soo socota ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa madaxweyne Ciro la sheegay inuu rabo in xilligan si toos ah uu doorashooyinka Soomaaliya ugu lug yeesho, islamarkaana uu ku gorgortan tago xildhibaanada iyo sidoo kale saaxiibo uu ku yeesho, islamarkaana uu ku gorgortan tago xildhibaanada gobollada waqooyi ka yimaada iyo saaxiibo kale oo mucaaradka uu ka dhex samaysanayo, si gebi ahaanba meesha looga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xilligan Somaliland ay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii doorashada soo aadan ugu guulaysan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, arrintaas ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxa uu bilowday xiriir hoose kaas oo dhigaya in dhinacyadu ay iskaashadaan, waana sababta la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu raadinayo qorshe uu saameyn ugu yeesho doorashooyinka soo aadan iyo siyaasadda Soomaaliya. Walow sidoo kale safarkiisa qorshayaasha ugu waaweyn uu ka leeyahay ay ka mid yihiin in xiriirka Somaliland iyo Kenya la hagaajiyo, isagoo u arka xilligan xukuumadda Nairobi in uu fursad ballaaran ka heli karo, maadaama dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay sii kala furanayaan sababo la xiriira martigelinta Kenya ee xubnaha mucaaradka iyo shirarka looga soo horjeedo qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Booqashada Kenya ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay noqonaysaa tiisii ugu horreysay ee uu ku tago waddankaas tan iyo markii xukunkuu la wareegay, waxaana dhowaan uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Jabuuti, halkaas oo la sheegay in qorshayaashii uu tegay fashil ay kusoo dhammaadeen, maadaama ujeedka socdaalkiisu uu daarnaa inay kulmaan isaga iyo Firdhiye lagana wada hadlo la kala wareegista maxaabiista lagu kala haysto Laascanood iyo Hargeysa. Hase yeeshee xujooyin adag oo dhinacyadu ay la shir tageen ayaa fashiliyey kulankaas iyo natiijadii ka soo bixi lahayd amaba laga filayey. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Ciro ee Nairobi iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, iyadoo xubno ku dhow dhow madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan inuu la saxiixan doono heshiisyo muhiim ah madaxda ugu sarreysa waddankaas oo kulan uu kula ballansan yahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dhoolatus culus wuxuu ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaas uu kusoo bandhigay hub culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo tababar loo soo xiray, kuwaas oo u muuqda kuwo ugu diyaargaroobayo inuu iskaga difaaco qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto maamul ay aqoonsantahay inuu uga dhisto gobolka Gedo, uuna ku muujinayo awooddiisa ciidan ee sii koraysa. Dufcaddii labaad oo ah ciidamo booliis oo daacad u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar loo soo xiray, waxaana tiradoodu markii hore ay ahayd 200 askari. Si rasmi ahna waxaa tababarka u dhammaystay 100 askari oo ka mid ah oo maanta tababarada ay qaateen soo bandhigay. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey hub culus, iyada oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan ciidamada ilaalinaya amniga iyo sharciyadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Tababarkan wuxuu socday muddo kooban, waxaana lagu dhisay xirfadda ciidamadan, waxaana la sheegay in la baray Shiishka iyo sidoo kale ka hortagga cadowgooda amaba dagaalada tooskaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana socda qorshe ciidamadan iyo kuwo kale oo horey tababaro loogu soo xirayba loogu rarayo dhinaca gobolka Gedo. Axmed Islaam Axmed Madoobe xilligan awooddiisa ugu badan uu saarayo, maadaama uu rabo inuu dagaal uga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaas ay uga dhisayso maamulka, islamarkaana ay ku duminayso maamulkiisa, sidoo kalena ay ku burburinayso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda tababarka ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ciidamadan waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka ay ka sheegeen in ciidamadan ay sare u qaadayaan awoodda iyo sidoo kale quwadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin hub iyo gaadiidka ay ku shaqo tegi lahaayeen, kaasoo horay dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu wareejisay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu sare u qaadayo tirada ciidamadiisa, uuna u diyaar garoobay dagaal toosa ula galo dowladda federaalka. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay ka warhaysaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo abaabulka ciidan ee Axmed Madoobe uu wado, waxaana ciidamo fara badan ay geysay gobolka Gedo, halkaasoo hadda ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin badan xilli dowladda ay ka shaqaynayso siday ugu dhawaaqi lahayd guddi doorasho oo qabanaya doorasho ka dhacda gobolkaas oo lagu dhisayo maamul Jubbaland ay yeelato. Xubno siyaasiyiin ah ayaa dhankooda baxsad ka ah dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inay qorsheynayaan inay iska dhiibaan dhinaca gobolka Gedo ay ka qayb qaataan doorashooyinka dhacaya, islamarkaana ay halkaasi iska xaadiriyaan. Dhan kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii Ilyaas Bedel Gaboose looga soo saari lahaa magaalada Kismaayo oo xabsi guri ugu jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, si isaga looga dhigo madaxweynaha garabka Jubbaland ee gobolka Gedo. Inkastoo Axmed Madoobe ciidamo culus uu duldhigay ninkaas iyo siyaasiyiin kale oo badan oo u arka inay khatar ku noqon karaan qorshayaashiisa haddii ay ka baxaan magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay u wareegaan. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, gaar ahaan tan gobolka Gedo oo saacad kasta dagaal isku bedeli karta, maadaama ay Jubbaland ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin qorshaha dowladda ay ka leedahay gobolkaas ay rabto maamul inay uga dhisto. Villa Soomaaliyana dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in Gedo ay ka dhisto maamul iyadoo ay aqoonsan tahay oo Jubbaland ay yeelato, sidaasna ay uga qabsato doorashada qof iyo codka ah ee rabto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ayaa weerar ku qaaday qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaas ciidamo badan lagu duldaadiyey islamarkaana lagu qasbayo ardayda dhigata inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaana la sheegay amarkan inuu ka soo baxay guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah ee mucaaradku ay qaadacsan yihiin oo ka shaqaynaya sidii u diiwaan gelin lahaayeen dhallinyaro fara badan. Sida la sheegay, saraakiil iyo ciidamo ay wataan ayaa maanta tegey qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalla caasimadda dalka, waxaana ay geliyeen qalqal xooggan, iyagoo u sheegay inay qasab tahay in dhammaan ardaydu kaarka codbixinta ay qaataan, sidoo kalena ay goostaan kaarka codbixinta ee golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho lagu soo dhisayo. Arrintan ayaa qalalaase xooggan jaamacadaha ka abuurtay, waxaana dhankooda si weyn u cambaareeyey xubnaha mucaaradka oo ku tilmaamay ficilada noocaan ah in ay saameyn xun ku yeelanayaan waxbarashada iyo sidoo kale dhallinyarada oo lagu weerarayo goobahooda waxbarasho, kadib markii dowladda federaalku ay weysay, sida ay tilmaameen mucaaradku, cid u xogaansata qorshayaasha ay leedahay ee isdiiwaangelinta, tiradii ay u baahneedna ay u suurtogeli weysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan qoraal ka soo saaray ayaa yidhi: waxaan cambaaraynayaa falka guracan ee guddiga halka dhinaca ee doorashooyinku uu ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda inay qasab ku diiwaan geliyaan ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Guddigu wuxuu ugu hanjabay jaamacaddii ka biyadiidda go'aankan inay tillaabo ka qaadi doonaan, iyagoo adeegsanaya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isdiiwaangelinta, codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaar ah ee ma ahan jajuub iyo qasab, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa intaasuu ku sii daray: ma jiro wax shacabka Soomaaliyeed maanta ay ka jeclaan lahaayeen inay xaqooda dastuuriga ah adeegsadaan oo ay doortaan dadkii iyaga mateli lahaa, waxaase lagu hodi karin doorasho hal dhinac ay wadato oo qasab iyo jajuub lagu meel marinayo, taasoo natiijadeedu tahay qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa maamulka jaamacadaha inay ku adkaystaan mowqifkooda, shacabkana ay la wadaagaan falfalxumida guddiga, iyagoo adeegsanaya isku soo baxyo nabadeed iyo warbaahinta baraha bulshada ee fududaynaysa is-abaabulka dijitaalka ah, ayuu ku yidhi qoraalku uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xubno kale oo ka mid a mucaaradka ayaa ka digay tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadayso ee lagu qasbayo goobaha waxbarashada inay diiwaan geliyaan ardaydooda iyo qorshayaashan cusub ay la soo baxeen guddiga doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ee ka shaqaynaya sidii loo hirgelin lahaa qorshaha dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa arrintan ay qalqal xooggan ku abuurtay goobaha waxbarashada, iyadoo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha laga soo xigtay intana cadaadis weyn ay ku tahay, islamarkaana iyaga aysan wax luga ku lahayn qusaynina arrimaha doorashooyinka iyo cidda isdiiwaan gelinaysa, waxbarashadoodana xilligan lagu lifaaqayo in ardayda ay diiwaan geliyaan oo ay kaarka codaynta wada qaataan. Ugu dambayntana, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa hay-adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Sodma, taasoo ku kacday ficil aad u xun kadib markii gargaar kartoomo yar ka kooban ay gaarsiiyeen Moqokori, iyagoo sheegay inay ugu gurmanayaan ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul u dhaliilay ugana carooday gargaarka hay'adda Sodma ee geysay degmada Moqokori, kaasoo ahaa agab dhowr kartoon ka kooban oo loogu talagalay ciidamada macawisleyda oo xilligan dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo ka carooday fadeexaddan ayaa tilmaamay intana ay tahay mid aan ka turjumaynin baahida dhabta ah ee ciidamada macawisleyda, waxaana uu sheegay in gargaarkan uu ahaa dhowr kartoon oo aan ka turjumayn doorka muhiimka ah ee ciidamadu ay kaga jiraan dagaalka argagixisada. Guddoomiye Muuse ayaa si gaara wuxuu u muujiyey siday uga niyad jabsan yihiin qaabka dowladda federaalka Soomaaliya hay'adda Sodma ay ula dhaqmeen ciidamada macawisleyda, oo uu ku sifeeyey geesiyaal u huray naftooda difaaca dalka, waxaana uu sheegay in lagu gafay karaamadooda markii loo soo diray kartoomadan yar ee gargaarka ah. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in hay'adda Sodma gargaarkan yar ee kartoomada ah ay ku geysay Moqokori laba diyaaradood, taas oo qarashaadkooda aad ay uga fara badan yihiin marka la eego waa dhaqaalaha lagu kareeyey gargaarka yar ee ay sidaan, waxaana tan ay muujinaysaa musuq maasuqa, wax isdabamarinta, ihaanada iyo fadeexadda culus ee ay ula bareertay hay'addan ciidamada xaqudirirka dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Dadka meesha joogay in hay'adda Sodma ay u keento dhowr kartoon oo ay ku qancaan una sacbiyaan ma ahan mid ay naga suurto gelayso amaba innaga ay naga sugayaan. Ciidamada macawisleyda waxaa naftooda ay u horeen difaaca dalka, umana qalmaan in loo keeno dhowr kartoon oo magac looga raadinayo. Waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn dowladda ku ah, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale dhaqanka beesha Xawaadle ayaa arrintan si weyn uga carooday, waxaana fariin adag ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday in dowladdu jawaab deg dega ay ka bixiso arrintan fadeexadda ah ee kula kacday hay'adda Sodma. Hay'adda Sodma marar badan ayay dadka reer Hiiraan waxay ku eedeeyeen hagarasho iyo in gargaarka loogu talagalay aysan soo gaarsiinin. Dhowr mar ayaana ciidamada macawisleydu shirar jaraa'id oo ay qabteen waxaa dowladda federaalka ay ka dalbadeen in arrintan il gooni ah lagu eego, islamarkaana laga hortago gargaaryarida ka jirta furimaha dagaalka iyo sida hay'adda Sodma ay dhagaha uga furaysanayso. Waxaa aad loo wada xasuustaa in markii lala wareegay masaajida Caliguduud iyo meelo kaleo Aadan Yabaal ay ka mid yihiin, gaadiid aad u fara badan oo kuwa xamuulka lagu qaaday gargaarka hay'adda Sodma ay u dirtay, waxaana su'aal la iska weydiinayaa waxay ku kala duwan yihiin masaajid Caliguduud iyo Moqokori, oo midna gaadiid looga buuxinaya gargaarka, midna kartoomo lagu geynayo diyaarado qarashka lagu kareeyay. Haddii laga bixin lahaa ciidamadu aad uga hodmi lahaayeen amaba saad fiican u ahaan lahaa, maadaama dagaallo culus xilligan ay kula jiraan. Villa Soomaaliya weli dhankeeda arrintan kama aysan jawaabin, waxaase la wada sugayaa jawaabta dowladda ay ka bixin doonto arrintan fadeexadda ah ee dhexda ay ka taagan tahay hay'adda Sodma. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.